Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay aflagaadada nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa atee uu kula kacay madaxweynaha dalka Faransiiska, taas oo badiba ka cadhaysiisay wadamada Islaamka oo ay kacdoonna ka socdaan lagaga soo horjeedo aflagaadada lagula kacay nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Somaliland ayaa ka mid ah culimada ugu horreysa ee ka hadashay qadiyadaasi lagaga soo horjeedo aflagaadada lagula kacay nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaanu ummadda muslimiinta iyo guud ahaanba shacabka muslimiinta ugu baaqay in ay bartaan diintooda si ay uga taxadiraan aflagaadada iyo sidoo kale ceebaynta lagula kacayo nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxay naga sugaysaa nusra, hiil iyo gargaar iyo kor u qaadis. Markaasaynu inaguna helaynaa gargaarka Ilaahay, sida Ilahay uhi: "In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." Waad ogtihiin, weerarro culus baa ku socda diinulislaam, kuwa hoosta lagaga wado oo dad ku abtirsanaya seefo iyo warma loogu soo dhiibay oo siyaabo kala duwan u duraya diintii Islaamka, iyo kuwa dusha kaga socda oo cadowga Islaamku dusha kaga wado. Waad ogtihiinoo gaaladu muddo marka ay joogaanba waxay durayaan oo siyaabo kala duwan ay u durayaan nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u dambaysay taa ay sameeyeen kuwa.